Waa cibaare adduun iyo layaab iyo amankaag. Ma maanta iigu darnaydoo dulini galay. Waxay socotaba xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed carruurtoodii inta gaala ka qaaday iyagiina kala fogaysay, kadibna ay laba naagood oo la yidhi waa iskudaan gacanta ay u geliyeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo dhammaan idinka oo caafimaad qaba. Mahadda aan alle u celinaynaana waa mid ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Walaalayaal, qurbaha markii la yimi la yaab iyo xanuun iyo mucjiso iyo dhibaato iyo waxaan la arki jirin iyo lama arag iyo lama maqal udubadeedii wadata ayaa loo yimi. Waxyaabaha la yaabka leh oo qalbigaagu uusan oggolaanayn waxaa ka mida tan oo kale. Waa mucjisiya la yaab. Ninkan aad arkaysaan waxa weeye xaaskiisa iyo saddex ciyaala uu dhalay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah saddexdii carruur ahayd waa laga qaatay, iyagii waa la kala fogeeyey. Gabadhii waxaa loo geeyey reer mulxidiin ah oo aaminsan ilaah ma jiro, diin wax la dhahaa ma jirto, cirka yaa sameeyey, isaga iska samaysamay, dhulka yaa sameeyey, sheeko noocaasa dad aaminsan oo gaala nooca u xuna baa loo dhiibay. Ilaah iyo nebi ba aan rumaysnayn, cid kalena aan rumaysnaynba, kuwaaba sanam iyo caabudo, xataa sanamka aan aaminsanayn. Gabadhoodii yarayd hadalka aabbaha waxaa ka mid ah aad arki doontaan inay tiri, anigu waxaan aaminsanahay waxaasoo dham inay qalad ba yihiinba, in wax diindiin iyo waxaas dhan anigu shaqo kuma lihi. Labadii kale oo yaryarka ahaana laba naagoodoo la yidhi waa iskudaan, waa iskudaan, say isu kudaanba garan maya anige, ma fahmaysaa? Iyo waxay isku kudaan toonnasay maba lehe baa la yidhi, baa gacanta ku haya. Cajiib, balaynu daawanno.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Waxa aan booqasho ugu imi oo aan la fadhiya caawa qoys Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Cali iyo Xamde Cabdicasiis Maxamed oo ah lamaana Soomaaliyeed oo isqaba, caruur leh, dalkana sida in badan oo Soomaaliya ay dalkan qaxooti ugu tahay degan kuna nool kana ceesha, ee dowladda Norwayna ay qaxooti ku qaabisho in muddo deganaa.
Qoys Soomaaliya.
Cali iyo Xamde waxa ay aan ula kulmay caawa ula fadhiistay masiibo dhacday, dhib ku dhacay qoyskan Soomaaliyeed oo ah in saddex caruur oo Ilaahay siiyey, kuwaasi oo ay ka qaadatay hay'adda badbaadada carruurta ee baarlamaanka. Muddo aan sida u fogeyna gabadhii ay gurigeedii kusoo noqoto, laba carruur haatan ay ka maqan yihiin.
Baadda carruurta, hay'adda baadda carruurta.
Caruurta la qaato dalkan in badan bay ka jirtaa, caruuro badan baa Soomaaliya maqan, guryahoodii ka maqan.
Waxay ku magacaabaan hay'adda badbaadada carruurta, laakiin ma aha ee waa hay'adda baadda carruurta. Macnuhu waa saas. Haye.
Waa wax caadi u jiro hay'addaasi inay dalkan ka dhisan taho, intaynan imaan horteedna la dhiso dalkan ay ka shaqayso, wax laga qaban karaa aysan jirin. Tan soo korodhay oo Cali iyo Xamde haysataa ay tahay in sida la sheegay caruurtoodii saddexda labada maqan, marka gabadha ay soo noqotay labada kaloo maqan ay soo korodhay in ay la joogaan qoys dumar isqabo oo dalkan isla degan.
Iskudaha.
Taasaana keentay inaan bal xaaladooda aan ka wareysano ah mid aan caadi ahayn, horena aanan uga maqal dadka la qaato, carruurta laga qaato oo markaa waalidiin loo geeyo Norwegian ama ha noqdaan Christian ama ha noqdaan diimo kala haystaan, laakiin ah nin iyo naag. Laakiin hadda ay soo korodhay in carruurtoodii loo geeyey laba gabdhood oo isqaba, say ay noo sheegeen.
Inna lillahi.
Cali soo dhowow, Xamda kusoo dhowow barnaamijka. Aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Xasan Siciid Maxamuud. Waxaan u shaqeeyaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. In badan oo Soomaali aan la kulanay oo iyagu dhib qaba. Dhibkan ma aha mid idinka idinku kooban, dad badan oo Soomaaliya oo dalkan degan carruurtoodii maqan tahay, dagaal ugu jira, dadaal ugu jira inay soo ceshtaan. Nasiib wanaag gabar baa idiin soo noqotay, saddex carruur ay ahaayeen, labaa maqan. Waa sidai xaaladiina maanta haddaan Cali ku bilaabo?
Walahi xaaladeena xanuun iskan hayaa jiro, waayo ubadkii ayaa naga maqan. Wiilii gabar ayaa waxaa loo dhiibay laba naag isqabo oo diinteena aana qabin, dhaqankeena aana lahayn, magaceysigana aana lahayn. Gabar hadda noola soo celshay ayadana saasoo kale.
Inay naag bay la nooleed oo laakiin bilaa diin la'aan ah. Inkastoo mararka qaarkood si u joogto markay noo imaado ilaa hadeertaan xoogaa ay roon tahay, ay ku leedahay aniga bilaa diin la'aan aan ahaa, kiristaanna ma rabo, muslimna ma rabo. Marka saas darteeda calooshan ayaa banaanka taalo.
Xamdi, dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay walaal, horta hore aad iyo aad dareenkayga aad ay u xumaaday, waayo ilmahayga laba naagooda isqabta ayaa isdiinteen islaamkana ma qabto. Dhowr mar ayaana ka hadlay.
Ilaahu adaa weyne waaxida. Waa cajiibe moogta, waa cajiib. Diinta islaamka lama rabo, diinta kiristaanka lama rabo bay taagan tahay cunugta yartahay, because kuwaas hayay baa ka soo dhaadhiciyay. Tan kale ogaada, gabadhaa yar iyagu ma soo celin, waa dagaalantay, ma rabo, joogi maayo, dagaal bay siisay gaaladii, gacantay ku hayn waayeen, qaata bay dheheen, qaata, because taa waa bedeli kari waayeen. Macnaha caqliyan waaba kanba waxayba taagan tahay, cidna maaragtay anuu diinna ma aaminsan bayba sheeka bayba taagan tahay, laakiin maca daalika waa hayn waayeen. Gabar yar baa hadda ka hor la qaaday oo 6 jira baa la qaatay. Naagtii loo geeyo caddaanka ahayd oo qaadatay bay qanjaruufo la soo aaday. Waa cunug yaroo Soomaaliya, 7 jir ilaa 6 jir bay ahayd. Waa Sweden bay ka dhacday. Nab waa la dagaala, waa ilmo yar. Naagtii gaalada markaysaa u taabata qanjaruufay kula soo aaday. Hal maalin bay la maqnaayeen, orod bay ku soo cesheen. War hooya hooya, ma rabaan moogta, waxay rabaan wax raalliya oo bacbaca oo masaakiina oo waxba haysan, kuwaasay rabaan. Aynu ku socono.
Waxaan la hadlay abukaataha oo dowladda ay qabteen. Dhowr mar ayaan waxaan idhi aniga marka ugu horeysa ilmaha waa in diintooda la ii baraa, waa in dhaqankooda la ii baraa, waa in hilibka doofaarka la iga siin. Wax iga hoos qaaday waan waaye, waan ku celceliyey intaas 4ta sano ilmaha ay maqnaayeen. Waxaan ku qiilinaya ilmaha in loo ilaaliyo diintooda, in loo ilaaliyo dhaqankooda, in hilibka xaaraanta la iga siin, weliba doofaarka iga siinin. Marka hooyo intaas ilmaheeda intay hadashay loo la maqli waayey, ilmihii xaaraantii la baray, ilmihii diinta meel diinta aan la geyninba, meel xataa magaca Soomaaliyeed xataa qof Soomaali aysan ka arkin la geyin, meel baadiyo oo waxaa la geeyey Soomaali xataa aysan ka arkayn. Ilmihii afkii waa ka dhumay, dhaqankuu ka dhumay, diinta maba jirtaba, diintina waaba u diideenba xataa ilmihii inay baraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu igu gargaaray soonkayga, salaadeeda. Ilaahay wuxuu maanta aan ku faraxsanahay gabadheeda inuu Ilaahay iga soo qaaday oo baryada Ilaahay aan baryayo afartaasa qur-aanka la ii akhriya aan dhahayay, Ilaahay iga soo furtay oo gabadha weyneed ee tiri aniga waalidkii u noqonaa. Markay kari weysay dagaal siisay, sidaasuu Ilaahay iigu soo celshay.
Dagaal bay siisay maalka.
Laba hadda iga maqan.
Cali,
iyo gabar.
Labada caruuroo maqan inay la joogaan naaga isqaba yaa idinla socodsiisay, ku ogaateen?
Maxkamadda hadda ugu dambeysay iyo maxkamadda kale kasii horeysaba waan ku maqalnay oo qolada baanabaanaha ayaa noo sheegay ka hor, laakiin maan ogeen. Markii maxkamadda aan tagnay ayaana dhaheen labadaas cunug, wiilkaas iyo gabadhaas, oo midna 4 jir ay tahay, midna 7 jir oo yahay. Wiilka waa 7 jir, gabadhana waa 4 jir.
Maxaa kale ogaa?
Meeshaas ayaan ka maqalnay. Kadibna wayna soo booqdeen ayaga ay la socdaan.
Gabdhi islaamiga ayay wataan.
Labadii naag qababa. Saasaan ku ogaanay.
Oo la socdaan oo wataan.
Haa.
La socodka marka ma ehelba ma isqabaan, see caddeynta see ku heshay?
Caddeyntaas waxaan ku helay iyadoo maxkamadda ay ka caddeeyeen ee haddana maxkamadda ay imaadeen ay leeyihiin ilmahan aad iyo aadaan u jeclaysanay oo waxaan nahay laba dumar isqabo, Ubad kale inaan dhalan ma rabno, oo ayaga qorshahooda iyo
Si cad.
Dad carruurtooda ay rabaan, macnaha.
mustaqbalkooda iyo wixii ay rabaan ayay maxkamadda ka sheegeen. Saas darteed ayaa ii caddeysay inay yihiin laba dumar oo lesbian ah inay yihiin.
Saasay ku ogaateen.
Kadibna waxay sii raaciyeen xataa inay mustaqbalkooda ay ku jirto haddii ilmahan laga celiyo xataa inay isfurayaan iyo waxyaaba noocaas meesha ku sheegeen, ee rabaanna haddana inaysan ilmo aysan dhalin ee labada cunug ee naga haystaan. Saas darteeda ayaan ummadda islaamka ah aan usoo bandhiganay markaan ogaanay labadan lesbiyaanka ah inay ilmaheena hayaan, ayna rabaan inaan laga soo ceshanin, inaan laga soo celin.
Cali, caruurta
Ilaah wadaa weyne waaxida. Gaalo weeye dee, waa ku beerdulucsanayaan. Annagaa isfurayna, waa laba naagood iskuta moogta. Oo maxaa isku qabteen nacalade afarta qibla idinkaga dhacday?
Waa la timaadeen oo Soomaaliya kala timaadeen?
Ilmaha maya, gabar iyo wiil ayaa la eebid. Gabadha weyn hadda ila joogto waxay ku dhalatay Soomaaliya, wiilkana oo 7 jirka wuxuu ku dhashay Etoobiya.
Gabadha hadda soo noqotay meeqay jirtaa?
Gabadha hadda soo noqotay waa 13, 14 jir.
Iyadaa ugu weyn?
Haa.
Okay.
Haddii aan ku weydiiyo su-aashan Cali, Xamdi waxay ii sheegtay in muddo 4 sano aad dagaalkan ku jirteen. Waxaan maqalnay in markii kiiskan uu dhacay adiga xabsi lagugu xukumay. Ma nagala hadlaysa arrintaa?
Haa.
Sabab maxaa wax u dhacay si kooban?
Maalintii aniga horta carruurta laga waday waxaa la dhahay aabbo fiican ma tihid, oo isla maalintaas sita waxaa la geeyey stationka, waa laygama xukumin. Hal habeen baa seexday. Maalinta ku xigta waa la i wareystay, waa la isoo daayay. Muddo hal sano iyo bar, 2 sano ku dhowaad ah ayaa kiis dambe baaris ahaan ayaa maxkamad la ii geeyey. Maxkamaddii marka la ii geeyeyna wax caddeen ah waa liigu waayey. Dadkii arrinteeda gudbiyey oo baanaha wacayna wax caddeen kale ay keenaan way ay waayeen. Marka saas darteeda waxaa la dhahay 60 saacadood oo Norwejiga luuqadda aad ku baranaysid ayaa lagugu xukumay. 60-ka saacadoodna waa aan qaatay oo taas iskoolka ayaan u aaday oo waxay dhaheen luuqad baa ku baranaysaa.
60 saacadood luuqad lagu barayo?
Haa, ayaa lagu xukumay.
Marka xabsi ma ahayn?
Maya.
Okay, wax dembi ahoo dhankaasa ma jiraan?
Maya, wax kale oo dembi lagu helay ilaa ay hadeertaan waxyaabihii ilmaha iyo naagta iyo kulli lagaga wada inaysan jirin, oo la dhahay adiga annaga waxaan aaminsannahay hal mar inaad hooyo laaday, hal marna aad ceeji qabatay. Taasna waxay ahayd 2006-dii bishii lixaad iyo bishii shanaad, wax saas camala ayaa booliiska waxaa anaga aaminsan. Marka saas darteeda waxaan rabnaa 60 saacadood luuqadda aad baratid.
oo Waa mahadsantaha Cali. Aniga warbaahinta qaranka iyo dalka Norway warbaahintan ka shaqeynaya, dad badan oo Soomaaliya la kulmay Cali, haween Soomaaliyeed, hooyooyin oo keligooda oo cabanaya oo caruur laga qaato. Su-aashan inta badan ma weydiiyo Xamdi keligeed hadday tahay, sida caadiga ma weydiiyeen, laakiin maadaama ay la fadhiso oo markii ugu horreyso aan arko nin iyo xaaskiisa saygeeda isla fadhiyo wada dagaalamaya, dalkana 20 interview ku saabsan dad dumar oo carruur laga qaatan arkay.
Far baa ii taagan.
Isla joogidiina wax nagu cusub maynan arag. Maxay uga duwan tahay dadka keligooda markaa labadiina isla joogtaan? Maxaa idiin soo kordho? See isu kaashateeno intaasoo dhiba aad soo marteen, see isla joogteen oo u adkaysateen? Mase dhacday inaad idinku carruurta laydinka qaada awgooda ku kala tagtaan?
Kalsooni aan isku qabnay iyo arrinta ilmaha nagala qaatay aanan jirin darteeda ayaa aniga iyo naagteyda iskugu soo noqonay. Waxaan u dagaalamaynay sidaan mustaqbalkeeni iyo nolosheenni sidaan ahayn sidaan usoo
Okay, waxaad dareemaysaa wuxuu yidhi 20 kiis baan la kulmay oo saasoo kale waraysi ula yeeshay hooyo keligeeda oo ilmaha laga qaaday weeye. Marka hore waxay ku guulaysataa gaaladu in ay ninka iyo gabadha kala diraan, bannaanka markay kala mariyaan kadib baa carruurta cidla ka qaadasho ahay waaye.
Sidaan ahayn sidaan usoo wada ceshan lahayn.
Mar maa kala tagteen?
Ma inay dowladana kala fogeyso maahana, wax furitaan ah iyo waxna dhex marin aysan jirin.
Okay, kadibna
iyagu ma kala tegin, dowladda kala kaxaysay ka tag.
Xamda, ma kula tahay isu soo noqoshadaas inay wax badan kaa caawisay oo gabar ninkeeda la joogto markaa haddaa keligaa ahaan lahayd ma ka darnaan lahayd kiiska?
Midda haddaan keligaa way ka darnaan lahayd, waayo waxaa loo kala fogeynaya hooyada ilmaheeda waxaa waaye sidii ilmaha lagu heli lahaa oo ilmaha intay loola baxo loo dhumin lahaa, diintooda looga saari lahaa, dhaqankooda looga saari lahaa. Sababta waxaa keenaysa aabaha iyo hooyada ilmaha ayay garab ay siinayaan ilmihii ayay aabahana markuu shaqadii wuxuu aado, hooyadana ilmaha iskuuladii iyo wixii dhan waa wada geenaysaa. Hooyadii aabaha is garab qabanayaan, balse taas waxay uga faa'iidaysanayaan si hadhowta hooyada markay keligeed noqoto Loo weeraro.
loo weeraro.
Taas marka waxaa waaye badanaa dadkeena Soomaalida ma fahmin, laakiin dadkeena badanaa gadaalay ka fahmeen, dadka badanaana waa cabsanayaan, laakiin aniga runta ayaan ka hadlayaa. Annaga waxaan iskugu soo noqonay inaan isgarabsano, oolaadeena si dhexdooda looga bixin, ay gacmahan ooga bixin. Shalayna waxay nagu haysteen qalad ahayd oo nagu soo weerareen, oolaada nooga wateen.
Idinku kala direen.
Anigana ma wax cadeen ay nagu haystaan ma jirtaba, war beenoo la maqlay oo aan sax ahayn ayaa ilmihina looga qaatay. Anigana waxaa ilmahayga ma ka haraayo, marka adiga waa lagu ogolyaa soo raacay dheen, waan raacay ilmaha ilaa intaas ina wadeen. Haddana meel kale ina geeyeen, meesha ayna geeyeen haddana geed baal ay keeneen, waxay dhaheen geedkan ayaa gabadha rabto oo lase gabadheeda waan weydiiyey waa muxuu yahay waxaan. Markii dambe aan fahmay ayaa anaga dad muslimna hooy, anaga muslimnaa soo mogid, haa, dadkan gaalada caabudaan geedka, anaga Ilaahay waaxidkaa aaminsana.
Geedka muxuu yahay geedkan? Christmaska.
Christmaska ay qaataan. Marka anaga Ilaahay aaminsannahay, dad muslimnaa nahay soo moogid, haa. Gabadha way qaaday banaanka, tooy tuura bixi, naagtay siisa. Anaga muslimnaa nahay.
Sideedan ku dhaaf.
Haa, ma rabiyatan saas waxay igu sheegteen, saas ma umaleyna wax lagu dhadheelo ayaa u maleynaya.
Waxaa la yidhahdaa xan baa jirta, waxaa la yidhahdaa dumarka Soomaalida hay-adan dabagalka caruurta qaadata Barnevernka waxay samaysaa inta badan hooyooyinkii la hadlaan waxay yidhahdaan nolol fiican baa gelaysaa, Lacag fiican baa helaysaa, ninkaaga cayrisay aad u noolaato, markaasna carruurta laga qaataa. Wax si kooban kugu soo kordhay intaa hadda aad problemkan ku jirtay iyo markaa la joogtay, cid maadaama uu kaa tegay soona noqday, markii uu kaa tegaa cid kaa caawiso ku tiri ninkan ilfaha u lab ma jirin?
Waxaad caawimaada anay horta isiiyeen ma laha qolada ilmaha. Ilmaha waxaa yacni aniga waxaan u arkay oo u fahmay ilmaha inay yani aragtina ay tahaybo waalidka aabbahan inuu gabadha uu caawinin. Aniga af ma ka siinin, wadanka kaas aan imaaday afka ma ka siinin, wadanka ma ka siinin, dhaqankaagu ma kasaayo, dhaqankaagu ma kasaayo, aan dhaqankayaan watay. Saas darteeda asaga odaa kasta u yara dhaamay. Markayna kala fogeyn haddana dhowr mar aan xataa turjumaan ii qabta oo si aan isku faano, turjumaan la ima qabanin yacni.
Wax ballanqaadiya ama lagu sameeyey haddii ninku uu kaa maqan yahay in lagu qabanayo marka?
Wax ii ballan qaaday, waxa ii sameeyey male.
Marka ma jirto. Waan gartay. Hadda halkan aan fadhinaa, booqashaan idinku nahay. Ujeedka keliya inaan idinla hadalna ma ahayne inaan ogaano waxay caawinta tahay iyo meeshay wax marayaan. Barnaamijkan dad badan oo Soomaaliya daawan doona, dad badanna waa idin ogyihiin dhibka jira. Waxaa horta farxad ii ah inaad isla joogtaan oo labadiina aad wada dagaalamaysaan. Sharaf weyn iyo taariikh ay noo tahay. Guuleystan inaad isla joogtaanna waa taageersanahay. Dad Soomaaliya oo tiro badan baa dalkan degan, caasimadda ugu badan, caawin badan bay ka qayb qaateen. Dadkaas Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed baa ku xiran hadda, waa ujeeda caawa qiira kaa muuqatay iyo wadaninimo. Dadkaas haddaad la hadlashaan oo erey erey tiraahdaan, maxaa jeclaan lahayd in laka caawiyo? Programkiina xaggee hadda maraya si kooban, Cali?
Programkeena intaana galin, horta waxaa jirtay oo xaaskayga ay dhahayeen haddaad ilmaha oo aabbaha aada la hadashid ama aabbaha aada u tagtid ama aabbaha wax cilaaqaad aad la yeelatid, ilmaha waan kaa wadanaynaa, mana ku tusi doono. Waa su-aasha daay aa weydiinaysay.
Waa lagu yidhi.
Ha, ayadaa la dhahay, waayo iyadan waxay kala taqaana malahan, saas darteeda hataa meesha ila soo xiriireen oo 6 bilood waxay isaareen inaan wada hadlin labadeennaba. 6 bilood kadibna waan ishelnay, alxamdulilah, waan isku soo noqonay. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan ilmaheeni, mustaqbalkeeni, aniga waajibka isaarnaa inaan kasoo baxo, ayadana waajibka isaarnaa inaan kasoo baxno. Alxamdulilah, taasna waan ku guuleysanay oo hadda waan kusii tala jirnaa. Su-aasha haddaan usoo noqdo, alxamdulilah, horta maanta dad badan oo muslim ah oo ashhaato oo ummadda Maxamed ah iyo Soomaaliba midab ahaan haddaan ka wada hadlo, arrintan way ay maqleen oo caawana way sii maqli doonaan hadduu Ilahay raali ka dhigo. Midda koowaad aan ka codsanayn waxay tahay duco.
In loo duceeyo.
Ha, si labadaas cunug ay uga soo baxaan dadkaas lesbiyaanka ah gacanta ku hayaan. Ducada ayaa wax walba noogu muhiimsan. Ilaahayna dadaal buuna dhahay, waan dadaalaynaa. Ilaahay wuxuu dhahay ducaysta oo ibarya, waa nii ajiibaa. Ilaahay waan tuugeynaa, idinkana Ilaahay noola tuuga, Ilaahay wuu noo aqbalaa. Kadibna waxaa ku xogo ficilkii oo dhahay sameeya. Waa inaan dadaal sameynaa, lugihii kala qaadnaa, wax alla wixii ubadkaasi. Ubadkaas maanta Cali iyo Xamdi keliyaha kama maqna, waan aaminsanahay ummadda muslimka dhan uu ka maqaya, qaas ahaan Soomaali ayuu ka maqaya. Ayagana waxaan ka codsan lahaa ducadaasito, wax alla waxay qaban karaan, hadal, hiilo, waxa walbo inay noola soo garab istaagaan, waayo hadalkaba waa waxbuu kuu taraa.
Xamdi.
Marka saasaa jeclaan lahay.
Xamdi, waa ujeedaa, waa dhibku waa badan yahay. Jawaabtii iyo ninkaagaan weydiiyey caawintahay iyo ducadana waa fiican tahay. Maxaa ka maqashay isqabitaanka dumarka iyo waxa?
Waxaan ka seexan lahay anaga dad muslim ana walaalo, haddaan muslim nahana nin iyo naag isqabo diinteena ma qabto.
Naag iyo naag isqabto.
Naag iyo naag isqabo ka wadaa, nin iyo naag isqabo ha, laakiin nin naag iyo naag isqabto diinteena muslimka ma ogolo, mana ogolin, raallina ma ka lihin, waayo ma ka seexano, qalbigayga ma joogo 4 saac, waa korkayga saa noqonayo, Ilaaha og. Marka Arrintaas aad darteeda aad aad ayaa qalbigayga uga xun yahay.
arrintaas daraaddeed. Marka waxaa uga duwan tahay Soomaalida carruurta laga haystay, kiiskaaga waa xasaasi, waaba kasii daran yahay. In kiis in loo kaco u baahan.
Waa aad u dhib badan tahay, ilmihii qalbigooda xataa dhaawac ay ku noqonaysaa. Marka aad arrin u xun waa midaas, anigana aad ayaan u xumaaya hadda anoo saan aha. Marka dadka kaleeto aan la kulmaayo xataa qalbigayga ilmihii ka war markii la dhaho.
Xasuus ay ugu noqonaysaa anoo is adkeenayo, dhexdeeda xiranayo, wallahi way fiican yihiin labada naagood ilmaha haysta dartooda. Yacni ceeb weyn ayay ila tahay, waayo diintan Islaamkana ma ogolo. Marka aad aad u xanuun badan.
Allah idiin sahlo. Waa gaarsiinaynaa codkiina Soomaalida dalkan. Masiibo waaye idin ku dhacday. Dad badan oo Soomaaliya ku dhacdo, si ka duwan uga dhacday. Carruur la qaato waa normal, laakiin tan waa masiibo. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayana kolley inay naxariistaas eegaan oo dhaqan xumadaas eegaan, qoomuluudkaas eegaan, sharaf dhacaas eegaan, dignity-ga qof kastoo Soomaaliya dalkan ku nool. Carruur la qaato waa caadi, laakiin marka lagu yidhaahdo cid lesbian iyo niman isqabaa loo geeyey, kolley waa inuu dareemaa dareenkiisa, hadduu diinta ku fiican yahay, hadduusan ku fiicnayn, hadduu dhalinyaro yahay, oday yahay, dumar iyo rag, cid kasta inay ogaato tan ay u baahan tahay caawin. Marka waxay codsanayaan in ay qareen u tagaan oo ay ka dacwoodaan. Qareenkaas dacwadiisana dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Horena waa uga qayb galnay oo dadka deeq baa lagu yaqaanaa dalkan degan, inay mar kale ka qayb qaataan oo caruurta Soomaaliyeed ee labada ah, hal waa timi gabadha ah, inta hartay labada ahna in looga soo dhiciyo. Iban hadday doonto ha loo geeyo qoys Norwegian oo markaa sida Soomaalida kale looga haysto hala dhaqmaan, laakiin tan mid la ogolaan karo oo ay yeeli karaan qalbiga muslimiinta iyo qalbiga dadka Norway degan ee Soomaalida iyo adduunka ma aha. Waxaan la filayaa in laga wada qayb qaato. Waan idin salaamaya, waa idinku soo noqonaynaa insha Allah. Waana idinla soo xiriireynaa wixii dhacay iyo wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Waa anigo Xasan oo barnaamijka idinla socodsiinayay, Xamdi iyo Cali oo marti aan ugu ahaa gurigooda aan kusoo booqday. Waxaanu idinku dhaafaynaa.
Xasan Siciid Maxamuud, saaxiibka Cali, aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay. Warbixin wanaagsan baa noo soo gudbisay. Qoyskaasna Soomaaliya aynu u ducayno, waa dhiban yihiin. Waa dhib ka xanuun badan dhibka waay macnaha faamilada laga qaato ubadka, wuu ka xanuun badan yahay, way ka xanuun badan yihiin, sababtoo ah caruurtoodii waxa gacanta ku haya dad, ma garanaysaa, jeermis oo wasakha. Wax kale aan ku tilmaama garan maayo, sababtoo ah naag naag la leeyahay way ku daa, waxa weeye waa wax masiiba ah weeye oo qalbi xanuuna. Ilaahay aynu u barino dhammaanteen. Inta caawin karta dadka Norway joogowna, wax allaaliya waxaa la garab istaagi kartaan oo caawina faamilkaas ku caawiya insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.